Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa Kulmiye. Qodobada wararka caawa idii heenana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa Burundi oo isaga baxay Xawaadley iyo Al-Shabaab oo la sheegay inay la wareegtay. Diyaarad ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika oo ku dhacday deegaan ay maamulaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ah. Puntland oo soo bandhigtay ciidamo cusub oo loogu talagalay la dagaalanka ururka Daacisha. Shaqaalaha rayidka Puntland oo la sheegay inay wajahayaan mushaar la-aan dhowr bilood ah. Shir looga hadlaya xakameynta hubka iyo ka hortagga qaraxyada oo ka furmay magaalada Muqdisho. Somaliland oo ka digtay dabeela laga cabsi qabo inay ku dhuftaan badda gacanka Cadmeeda. Iyo Qaramada Midoobay oo ku eedeysay dalalka caalamka inaysan ilaalin xuquuqda aadanaha.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Caawa waa habeennimo Isniin ah, Talaado ayaa soo gelayso dhegeystayaal. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 2da bisha lixaad ee Juun sanada 2025. Wararka oo faahfaahsanna waxaa akhrinaya Cabdicasiis Siciid Bereed.
Mahadsanid Cabduqaadir Maxamed Jakarta. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ee ciidamada dowladda iyo kuwa Burundi ayaa la sheegay inay isaga baxeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo la tilmaamay in Shabaabku ay la wareegeen deegaankaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka naga soo gaaraya degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in si nabadgelyo ah saacadihii lasoo dhaafay ay la wareegeen degmadaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii ay halkaasi ka ruqansadeen ciidamadii Midowga Afrika ee Burundi, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka. Xiriir aan la sameeyey dadka ku dhaqan tuulooyin hoostaga degmada Xawaadle ayaa ii xaqiijiyey in ay jirto si nabadgelyo ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ula wareegeen degmadaasi, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamadii Burundi ee Midowga Afrika ay u ruqansadeen dhinaca iyo deegaanka Garsaale oo halkaasi saldhig ay ku leeyihiin. Sidoo kale ciidamadii xoogga dalka iyo kuwa deegaankana la sheegay in ay u ruqansadeen deegaano ku dhow dhow degmada Xawaadley. Ilaa iyo haatan lama ogaa sababta rasmi ee ka dambeysay in ciidamada Midowga Afrika ee Burundi, kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay iskagasi Xawaadley, halkaasoo ay la wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jirto ilaa iyo haatan war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Hirshabelle oo ku aadan la wareegitaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab degmada Xawaadley oo istaraatiijiyad u ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, dagaal adagna ay kula wareegeen kal hore degmadaasi Xawaadley. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Diyaaradda ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ayaa waxa ay ku dhacday deegaan ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabduqaadir Maxamed Jakarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in diyaarad nooca dagaalka ah ee loo yaqaano helicopter oo ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ay ku dhacday deegaanka Maqdis oo qiyaastii 7 kilomitir u jira degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya diyaaradda dhacday. Ila deegaanka ayaa keen u xaqiijiya in diyaaradda ay soo wajahday cilad farsamo, halka warar qaar ay sheegayaan in maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay soo rideen. Deegaanka ee diyaaradda ku dhacday ayaa ka mid ah meelaha ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, waxaana war ka soo baxa Al-Shabaab lagu sheegay in diyaarad ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ee galabta soo rideen. Waxaana soo dhicidda diyaaradan ay kusoo beegmaysaa xilli maanta maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay si nabad ah kula wareegeen degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la sheegay in saacadii lasoo dhaafay isaga baxeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Burundi oo ka mid ahaa howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM.
Puntland ayaa waxay soo bandhigtay ciidamo cusub oo loogu talagalay inay ku biiraan la dagaalanka maleeshiyada Daacish. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Xukuumadda Puntland ayaa maanta la wareegtay ciidamo gaadhaya 300 oo askari, kuwaasi oo horey u ahaa ciidamo beeleed ay markaasi leeyihiin beelaha dega gobolka Mudug, hase yeeshee haatan ka mid noqonaya ciidamada difaaca Puntland, islamarkaasina dagaalka la gelaya kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, iyadoo xukuumadda Puntland muddooyinkii u dambeysay ay ku jirtay dagaal xoogan oo ay kula dagaalamaysay kooxda Daacish, islamarkaasina ay haatan gabagaba ku dhowdahay. Dhowaanna ay sheegtay xukuumaddu inay bilaabi doonto dhinaca kale ee kooxda Al-Shabaab ee buuraha Calmadow ku dhuumaalaysanaysa. Ciidamadan ayaa waxa ay tababar ku soo qaateen xerada Abqaale ee gobolkaasi, iyadoo ugu dambayntiina ay xukuumaddu la wareegtay, islamarkaasina ay haatan u jihaysteen dhinaca buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo dagaal ay kagala gelayaan ciidamadii horey ugula jiray ee kooxda Daacish dagaalka ee buurahaasi ka dagaalamayey. Mas-uuliyiin kala duwan oo dhinaca xukuumadda ka socda iyo weliba sidoo kale odayaasha dhaqanka ciidamadan markaasi wareejinayay ayaa halkaasi ka hadlay, iyaga oo sheegay in ciidamadan loogu talagalay la dagaalanka iyo difaaca xukuumadda Puntland iyo weliba sidoo kale la dagaalanka kooxda Daacish iyo Al-Shabaab ee buuraha gobolka Bari.
Ciidan dhan 300 iyo gaadiidkoodii oo idiin muuqda oo aannu ugu dirayno difaaca dalka iyo taakulayn Calmiskeed iyo Calmadow, difaaca dalka Puntland baannu halkaan ku soo diyaarinnay. Idiin soo wadnaa galabta ciidan, birrina waa keenaynaa, saa dambena waannu keenaynaa, waa isa soo daba soconnaa. Awallah ciidammada waa geyno, hadda waa ka horreeyeenoo waa taa ogaydoo ama Mudug bay ahaayeen ama ururay kale ahaayeenoo waataynu isla ogayn.
Inaannu maanta ku wareejinno Siciid Aadan Siciid, Korneyl Siciid Aadan Siciid, kuna wareejinno dowladda Puntland inay ka qayb qaataan difaaca dalka iyo ummadda deegaamada Puntland. Uma horreeyo ciidankan, umana dambeeyo. Horna ciidamadu waa u tageen Mudug, waa uga tageen, annagoo ku hadlayna afka Mudug, degmada Xarfo. Kuwaanna waa ciidan cusub oo dhiig cusub leh, rabana insha Allah inay dalkoodii difaaciisa ay ka qayb qaataan. Annaga oo ah beesha Maxamed Cumar, waxaannu galabtii halkan ku wareejinaynaa ciidanka halka aad u jeeddaan iyo gaadiidkoodii iyo qalabkoodii oo dhammaystiran dowladda Puntland.
Mudug waxaa ka jira waa caqlixuma, colaad maaha. Meesha colaaddu ka jidhaanu idiin dirnay, Allada ku nabad yeelo.
Ciidankan qalabka sida oo maanta beesha Maxamed Cumar ugu deeqayso taakulayn ugu didhay inay la dagaalamaan argixisada soo duusha dalkeenna, kana mid noqdaan ciidamada qalabka sida ee Puntland. Awalna ay beesha horey uga jireen ciidamadii hore ay halkaa ka direen. Waxaan leeyahay beeshu waa mahadsan tahay. Anoo ku hadlaya afkii dowladda, dowladdu waa inaga gadoontay qaabka ama ciidamadu maraan ama barsiirka ciidamada bay maraysaa, bay marayaan haddii Lahay idmo. Waxaana leeyahay waa ciidan badan oo ilaa 300 oo ciidana gaaraya, waa ciidan aad u fiican. Markii loo baahnaabay ciidamadu beeshu kala soo gaadhay. Waxaan u malay Calmiskaad waa soo afjarantay oo Miraala waa la qabtay. Waxa ku xiga waa Calmadoo bay la tahay, waa dhiig cusub.
Ciidankani waa ciidankii beenin lahaa. Ciidanka Puntland waa beeniyeen hadafkii iyo rajadii argagixisada. Waxay u sheegeen dalkani dadkii lahaa inay nool yihiin, inay joogaan, inta qof ka nool yahayna inay dagaalami doonaan. Dowladduna waa idinkaga mahad celinaysaa. Awal haddaad ahaydeen ciidan qabiil, maanta waxaad tihiin ciidankii dowladda Puntland, ma tihdin Maxamed Cumar. Maanta aad ka wareegteen, odayaashiinna waa iyaga idin wareejinaya. Waxaad tihiin ciidamada dowladda Puntland cutubyadeeda cutub ka mid ah.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Isla weli arrimaha Puntland wararkooda aynu ku guda jirnay. Shaqaalaha rayidka Puntland ayaa la sheegay inay wajahayaan mushaar la-aan muddo dhowr bilood ah. Sumaya Daahir Salaad ayaa warkan faahfaahinaysa.
Shaqaalaha rayidka ee maamulka Puntland ayaa wajahaya mushaar la-aan ba'an, iyadoo aysan wax mushaar ah qaadan muddo 4 bilood ah sanadkan 2025. Qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa sheegay in sanadkan oo dhan ay heleen mushaarka bishii Febraayo, kaas oo la bixiyey bisha Maarso. Taas micnaheeduna waa in 4ta bilood ee ugu dambeysay ay ku shaqeynayeen iyagoo aan wax mushaar ah helin. Intaas keliya ma aha ee isku darka muddada mushaar la-aanta ee shaqaalaha rayidka Puntland tan iyo sanadkii hore ayaa gaaraya ilaa 10 bilood.
Mushaar la'aanta joogtada ah ayaa saameyn xoogan ku yeelatay shaqada hay'adaha dowladda, iyadoo ay jiraan xafiisyo badan oo hakad galay ama si gaabis ah u shaqeynaya. Arrintan ayaa sidoo kale ku soo beegmaysa xilli maamulka Puntland uu horey u joojiyey shaqaaleysiinta cusub tan iyo sanadkii hore. Go'aankaasi waxa uu ka dambeeyey amar ka soo baxay madaxweynaha Puntland, kadib markii la ogaaday in qaar ka mid ah wasiirada xukuumadiisa ay si qarsoodi ah dad ka tirsan qoysaskooda ugu darayaan liiska shaqaalaha dowladda. Wasiirka maaliyadda Puntland oo baarlamaanku wax ka weydiiyey mushaar la'aanta shaqaalaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ku sababeeyey hoos u dhac dhaqaale oo yimid, isaga oo sheegay in hoos loo dhigay habkii miisaaniyadeed ee Puntland sanad walba ay ka heli jirtay Bangiga Adduunka. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli sidoo kale hay'adaha caalamiga ah ee Puntland ka howlgala ay fasaxeen boqolaal ka mid ah shaqaalahooda, kadib markii taageeradii dhaqaale laga jartay hay'adaha ay la shaqeynayeen.
Shir looga hadlayay xakameynta hubka iyo ka hortaga qaraxyada ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Xafiiska amniga qaranka ayaa maanta shir soconaya muddo 2 cisho ah oo looga hadlayo maareynta hubka, rasaasta iyo ka hortaga qaraxyada macmalka ku qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa wax ka qayb galay hay'adaha ammaanka heer federaal iyo kuwa maamulada ka jira dalka iyo mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Sareeye Gaas Sulub Axmed Firin iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shirka ka hadlayay ayaa sheegay in mas'uuliyad ay ka saaran tahay fulinta iyo ilaalinta amniga dalka.
Si kastaba ha ahaatee, caqabado ayaa weli taagan. Howl kasta oo la fuliyana waxaa ka soo baxa caqabado. Hirgelintu waxay u baahan tahay kaabayaal iyo qalab casri ah. Waxaana si firfircoon u wadnaa dadaallo lagu dhisayo ama lagu casriyeynayo xarumaha kaydka hubka si ay ula jaanqaadaan tilmaamaha caalamiga ah ee farsamada hubka iyo rasaasta. Waxaana sidoo kale si cad u aqoonsannahay farqiga jira, iyadoo aan dagaal adag kula jirno kooxaha argagixisada.
La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa sheegay in istiraatiijiyada la rabo in la ansixiyo si markaasi loo gaaro yoolka dowladda federaalka Soomaaliya oo ah xakameynta iyo qulqulka hubka.
Istaraatiijiyada aan la rabo halkan in lagu ansixiyo, istaraatiijiyadaas dabcan waa howl oo aan wakhti badan soo gelinay, aan u haysano inay tahay road mapka aan uga bixi karno stageka hadda aan joogno. Dabcan guulo la soo gaarayaa jira, laakiin stage hadda aan taagannahay oo ah in ay si dhammaystiran aan u gaarno yoolkeennay ahayd xakamaynta iyo maamulka hubka iyo waxyaabaha qarxa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Sareeye Gaas Sulub Axmed Firin ayaa sheegay in dhankiisa ay farxad u tahay in markaasi laga doodo sidii loo casriyeyn lahaa xakameynta qulqulka hubka.
Maantay farxad weyn bay ii tahay aniga inaan arko hawl muddo dheer soo socotay oo dadka Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhiyey oo maraysa marxalado aada u qiimo badan oo maaragtay aan maanta ka doodayno sidii aynu u casriyeyn lahayn. Waxaan shirar badan aan qayb aan ka ahayn aan ku soo gallay ayadoo tababaro lagu jiro.
Wasiirada, la taliyaha amniga qaranka iyo mas'uuliyiinta kale ee shirka ka hadashay ayaa dhammaantood tilmaamay sida ay muhiim u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dalka ay uga wada shaqeyn lahaayeen dejinta qorshaha istiraatiijiyada amniga ee 2025 iyo 2030-ka.
Somaliland ayaa waxa ay ka digtay dabaylo laga cabsi qabo inay ku dhuftaan badda Gacanka Cadmeed. Cali Aadan Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa ka digay dabeelo la filayo inay ku dhufan doonaan badda Gacanka Cadmeed ee Somaliland ay maamusho. Qoraal ka soo baxay ciidanka ilaalada xeebaha ayaa digniin loogu diray dadka ku dalxiisa badda, kalluumeysatada iyo cid kasta oo ka agdhow xeebaha. Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland waxa uu digniin u dirayaa dadka ka shaqeeya dhinaca badda sida kalluumeysatada, dalxiisayaasha iyo dhammaan cid kasta oo u dhow xeebaha Inay ka feejignaadaan dhibaatada ka dhalan karta dabeelaha ku kacsan qaar ka mid ah xeebaha dalka, ayaa lagu yidhi digniintan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Sidoo kale saadaashu waxa ay sheegtay in heerkulka uu gaari doono 41 digrii Celsius, taas oo ka dhigan in sanadkani uu yahay mid ka mid a sanadihii ugu kululaa ay arkaan dadka u dhow deegaanka xeebaha Somaliland. Warbixintu waxa ay sheegtay in xawaaraha dabeeshu ay noqon doonto 14 kilomitir saacaddii ilaa iyo 45 kilomitir saacaddii, taas oo muujinaysa in dabeeluhu aad ay u xoog badan yihiin, islamarkaana khatar gelin karaan dadka iyo doonyaha. Mawjadaha badda ayaa sare u kici doona ilaa iyo 1.9 mitir, taas oo sababayaan dabeelaha iyo xaaladda cimilada xun guud ahaan, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ah ee kasoo baxay ciidamada ilaalada badda. Tani waxay khatar gelinaysaa cid kasta oo isticmaasha gaadiidka badda. Sidoo kalena heerkulka xeebaha, gaar ahaan qeybta bari, wuxuu gaari doonaa inta u dhexeysa 32 digrii Celsius ilaa iyo 41 digrii Celsius, halka guud ahaan heerkulka magaalooyinka iyo deegaanada Somaliland uu aada ugu sarreeyo marka loo eego sanadihii lasoo dhaafay.
Halka warkaasi habeenaad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in dalalka caalamku aanay markaa qadarin xorriyadda dadku leeyihiin, sidoo kalena lagu xadgudbo xuquuqul insaanka, iyadoo dadka loo geysto dhibaatooyin isugu jira dil, dhaawac, hanjabaad iyo sidoo kale in markaa loo gacan qaado iyagoo markaa aan ka hadli karin arrimaha ku aadan dimuqraadiyadda iyo xuquuqda ay leeyihiin. Machadka lagu magacaabo Atlas Civil Society Report warbixin uu soo saaray, isagoo soo xiganaya hay-adda Jarmalka laga leeyahay iyadana xuquuqul insaanka wax ka qorta lagu magacaabo German Relief Organization Brot für die Welt, magaceedana loo soo gaabiyo Bread for the World, waxay markaa sheegeen in ka badan 284 milyan oo ruux oo dadka caalamka ku nool keliya ay markaa ku nool yihiin, marka la eego, nolol ku dhisan xuquuqda ay leeyihiin oo dhammaystiran oo aan lagu xadgudbin. Wadamada ugu badan ee dadkaas ay ku nool yihiin waxaa lagu sheegay inay kala yihiin Austria, Estonia iyo qaar ka mid a dalalka Scandinavianka, New Zealand iyo Jamaica. Wadamadan waxaa la sheegay inay helaan inta xuquuq ay leeyihiin oo dhammaystiran dadkooda, iyadoo aan lagu xadgudbin, la dhibaateen. Wadamada ugu badan ee dhibaatada ay ka dhacdana waxaa lagu sheegay dalalka Aasiya, Africa iyo qaar ka mid ah wadamada markaa Latin America oo lagu dhibaateeyo dadka. Warkii habeenaad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.